Mas-uul horey loo barto, martabadii loo igmaday, cadaalad ku maamulo, xilkiisii ka muuqdayba mid kale lagu aaminaa. Mas-uul horey loo barto, martabadii loo igmaday, cadaalad ku maamulo, xilkiisii ka muuqdayba mid kale lagu aaminaa. Muftax weeyaan Ilyaas, midnimadiyo wada jirkiyo maarinta dhibaatadiyo danteenna u soo mintiday. Muftax weeyaan Ilyaas, midnimadiyo wada jirkiyo maarinta dhibaatadiyo danteenna u soo mintiday. Mudane Lugwatoor Puntland makaamkeedii labaad markii loo doortayba libtiinoo muuqato, libtiinoo muuqato, allow mahad baanu niri. Mudane Lugwatoor Puntland makaamkeedii labaad markii loo doortayba libtiinoo muuqato, libtiinoo muuqato, allow mahad baanu niri. Meeqaamkii dowladnimo maantuu noo buuxsamo, haddii madaxdeenna iyo magolkeenni isla jiro, ma foga guushi, ma foga. Meeqaamkii dowladnimo maantuu noo buuxsamo, haddii madaxdeenna iyo
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xubnaha golayaasha dowladda, xildhibaanada sharafta badan, ee cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda, madaxda xisbiyada, beeg, madaxda jaamacadaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan muhiimka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah oo muhiimka u ah dowladnimada iyo qurxinta iyo isu dhowaanshaha dowladda iyo shacabkeeda. Waxaa 8-dii Janawari markii la doortay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaanu soo dhisnay golo wasiiro oo tayo sare leh. Waxaanu diyaarinay qorshayaashii dowladda ee shanta sannadood, 2024, 2029. Waxaan geynay golaha baarlamanka, way ansixiyeen. Waxaanu u qabanay shir golaha wasiirada lagula wadaagay waxqabadkii iyo qorshayaashii dowladda shantii sane u dambeeyey, iyo in la wajaho iyadoo gundhiga ay u noqonayso qorshihii dowladda Puntland ay horgeysay baarlamaanka ee la ansixiyey, in la jiheeyo oo la sameeyo barnaamij tayo sare leh, dowladnimada Puntland kor loogu qaadayo. Waxaa lagu go'aansaday in la qabto retreat socon doono 3 maalmood. Retreatkaas oo runtii muddo 5 maalmooda qaatay, 3 maalmood oo sidii loogu talagalaya iyo maalin siyaada. Kadib wixii ka soo baxay oo gundhig weyn oo hortaminu noqonaya shantan sannadood in dowladnimada Puntland lagu tayeeyo. Waxaa qabsoontay kulan ballaaran oo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha dowladda Puntland lagula wadaagay qorshayaashaas sidii loo fulin lahaa. Waxaa kale oo la horgeeyey qorshahaas kalfadhigii baarlamaanka ee furmay 15-ka bisha, waxaana la ballan qaaday in golaha dowladdu ay hor yimaadaan bulshada qaybeeda kala duwan ee Puntland, looguna soo bandhigo wixii ka soo baxay qorshayaasha dowladda oo lagu daray retreatkii, oo lagu daray welibana muddo in laga shaqaynayey dowladda loo qaybiyey afar sector oo aad arkayseen in halkan sector walba wasiir uu soo jeediyey. Haddana dowladdu keli isku noqotay iyadoo laga duulayo qorshihii dowladda ee baarlamaanka la horgeeyey, qorshihii retreat ka soo baxay iyo visionka wasiiradu Iyo madaxda kale wehelisaa ay wasaaradooda ku tayeynayaan ama awood ahaan ay rabaan qorshe la qaban karo iyagoo ku daray. Waxaan kala yeelanay dood furan oo sector walba maaragtay si wada jira dood looga galay. Waxaa ka soo baxay 161-ga yool ee halkan lagu soo bandhigay iyo 745-ta ballanqaad oo ay golaha baarlamaan kale la geeyey, baarlamaankuna kula xisaabtami doono xukuumadda iyo wasaaradaha, wasaarad walba qorshaha ugu jira. Waxaa kale oo dowladdu la go'aansaday si bulshada reer Puntlandna wax loogu qabanayo oo Puntland xilliga la dhisay oo 8 sano Soomaaliya la sugayey, maanta go'aankii la qaatay 98-dii, dowladnimo 25 sano inoo soo socotay ay ku dhisantay, maantana ay halkii meel u dhow taagan tahay, iyadoo ay Soomaaliya hayaan iyo nidaamo dowladeed oo federaala ay qaadatay. Laakiin adag og tihiin dowladhiskii Soomaaliya maalintaas maalin ka adag muran ahaan ay sababtahay dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baaba la laalay. Marka taas waxay noqotay isku tashi Puntland inay qaadato maalinta 98-dii maalin la mid ah in Puntland dowladnimadeeda loo jeheeyo waxqabad dhammaystiran oo Puntland ay isku tashanayso inta Soomaaliya dastuur laysla ogol yahay iyo federaal laysla ogol yahay u imaanayana. Puntland sidii ay bishii saddexaad soo saartay ay ku dhaqmi doonto dastuurkeeda, una sii dhaqmi doonto sidii dowlad iyadoo arrimaheeda u madax bannaan, arrimaheeda qabsata, iyadoo weliba buddig u ah Soomaaliya sidii loo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo deganaanshaheeda loo badbaadin oo ay Puntland waxay hooyo u tahay oo buddig u tahay dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxaa aan hortiina ka ballan qaadaynaa, maanta waa maalintii koowaad oo golaha wasiiradu hor yimaadeen, idiin soo bandhigeen qorshihiina. Kulanka waxaa loogu talagalay inaad taladiina ku biirisaan, wixii su'aal aad uga baahan tihiin golahiidu weydiiyo. Laakiin ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay golaha iyo shacabku ay sor yimaadaan, joogtay noqon doontaa. Wasiir wasiir baa TV-ga loo tegi doonaa markii muddo la joogaba oo lagula wasaarad walba lagula uu soo bandhigi doonaa wixii u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, bulshaduna ay su'aala ku weydiin doontaa. Puntland dowladnimadeeda waxaa ka go-an dowlad tayo leh, dowladnimo casriga ah, daryeesha bulshadeeda, ay ugu horeyso isla xisaabtan iyo hufnaan, oo ay ugu horeyso ammaan dadka reer Puntland ku naaloodo. Oo aad og tihiin ammaanka magaalada Garoowe oo dowladhiskii kadib shaqadeedii uu bilaabmay maanta meesha uu marayo, weliba muddana aanu sii wadi doonno. Waxay dowladdu ballan qaadi doontaa inay shantaas sannadood barnaamijkaas lasoo bandhigay, welibana ay ka dhalan doonto 5 years plan-kii lagu dul shaqaynayey, inay Puntland ay noqoto shantaas sannadood, iyadoo horeyna wax badan oo lama hadiyo loo gaadhay, in shantan sannadood ay noqoto 5 sannadood oo bulshada reer Puntland ay ku naaloon doonaan. Waxaa kale oo aynu qaadanay federaalka ka sokow nidaamka xisbiyada badan, oo ayaad ogtihiin aynu xisbiyo siyaasadeed iyo golayaal deegaan oo la doortay inoo joogaan, inaynu dhammaystiri doono saddexdii degme ee inoo harsanaa, oo haddii midkeeda 23-ka bisha soo socota aynu qaban doono. Taa macnaheeduna yahay layerkii koowaad ee democratizationka Puntland iyo Soomaaliya inay Puntland xaqii soo dhammaystirtay. Waxaan shacabka Puntland ka codsanaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, in ciidamadooda la shaqeeyaan, inay nagula xisaabtamaan waxaanu soo bandhignay ee u dhaarannay aanu fulin doono. Waxaan u malaynayaa maanta meel loo noqdaa inaysan jirin. Puntland waxay sugi doontaa inta Soomaaliya wax ka sixmi doonaan. Waxay ku adkaan doontaa qaraaradii horey loo qaato dowladnimada oo aanu baarlamanka geynay, oo baarlamankuna dood furan ka yeelan doono insha Allah. Wixii ka soo baxana shacabka Puntland lala wadaagi doono. Puntland lexejeclo badan bay Soomaaliya ka qabtaa. Soomaaliya markii 98-dii ay asaastayna, 3 sano gudahood dowladnimada u horreeya Soomaaliya federaala bay hormood ka noqotay, sidii bay uga tahay. Soomaaliya kama quusanayn, laakiin Puntland way isku tashan doontaa. Waxay isaga tashan doontaa inay dastuurkeeda ku dhaqanto inta la helayo dastuur Soomaaliyeed, ama dowladda federaal kusoo noqon doonto dastuurkii la isku ogaa, ama wax kale ay guud ahaan saxmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in si dhow bulshada reer Puntland, maadaama dowladdu ay gaadhay inay bulshadeedii soo hor fadhiisato, in lana kula xisaabtamo wasaarad wasaarada iyo guud ahaan dowlad ahaanna. Laakiin dadka reer Puntlandna waajibaadka saaran waxa weeye.
Waa siduu wasiirku sheegaya, inay cashuurta bixiyaan, inay ammaan ka qayb qaataan, inay dowladnimada ka qayb qaataan, saxaaba biyahagaaga lagaga dharka oo qof kastoo reer Puntland uu dowladnimada qaybtiisa qaato. Arrinta qurba joogtu waxay cudwi weyn oo muhiima u tahay horumarka Puntland, waxay u tahay siyaasadda Puntland, waxay u tahay dhaqaalaha iyo deganaanshaha Puntland. Dowladduna waxay ka leedahay, buugga laguma soo qorin, qorshe aada u weyn. Hay'addii qurba joogtaa jirta, wakiilaa jira, wasaaradda qorshayntuna, wasiiru dowlaha qorshaynta barnaamijkaas madax ka, shaqo culus baa laga wadaa. Waxaana aada u jiri doona, insha Allahu, safro badan oo qurba joogta loogu tago oo la xoogeeyo, sida loo xoogeeyey isku xidhka bulshada Puntland iyo dowladdeeda, in dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo qurba joogteedana si dhow la isugu dhoweeyo oo barnaamijyada dowladdana loo gudbiyo, loona soo jeeyay say dalkan u maalgashan lahaayeen, say dalka kan democratizationka iyo dowlad dhiskiisa uga qayb qaadan lahayen, siday dowladnimada casriga ee Puntland ee maaragtay waddanadii joogaan advocate ugu noqon lahaayeen. Puntland waa state weyn oo Soomaaliyeed, Soomaaliyana federal bay qaadatay. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay iimaansada Puntland. Markaynu Puntland qurxinayno, Soomaaliya qurxin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.